Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay habeennimadkii xalay booqdeen islamarkaana ay koodharhka iyo funaanadaha dhaxanta u qaybiyeen qaar ka mid ah caruurta darbijiifka ee ku nool dooxa magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo weeliyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigaasi, Maxamed Sidiiq Dhamme, ayaa booqday caruurtaasi, waxaanay ka wareysteen xaaladooda ay ku sugan yihiin, waxaanay halkaasi ugu qaybiyeen koodharhka iyo funaanadaha dhaxanta laga gashto. Waxaanay caruurta ay koodharhkani u qaybiyeen ayaanay haysanin wax dhaxanta ay ka xidhaan, iyadoo ay magaalada Hargeysa xiliyada habeenkii ay aada u qabowdahay. Waxaana mas-uuliyiintani uga waramay xaaladda ay caruurtani ku sugan yihiin afhayeenka darbijiifta magaalada Hargeysa.
La weydiinayaa oo kale ubadkaa yaryar ee dayacan, ee aroortii aan qureecan, een qadayn, een gaajoonayana, Ilaahay wuxuu mas-uuliyaddooda saaray dowladda Somaliland iyo khaasatan xukuumadda dalka Somaliland hogaaminaysa.
Geestooda, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dham, iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda ay khuseyso ee shaqada arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay in caruurtani xaaladooda hoos loo eego, maadaama mas-uuliyadoodu iyaga saaran tahay.
Kani waa dooxii weynaaye magaalada Hargeysa. Waa xilli dambe, waxaa jira qabow badan. Derbi kasta, hadday Hargeysa tahay, hadday magaalooyinka kale tahayba, waxaa ku dayacan caruur xil weyni ka saaran yahay qaranka, mas-uuliyad ay naga saarantahay ummad ahaan. Waanu soo booqannay, dareenkaygaanu la wadaagnay, koodhadh ay dhaxanta kaga gaashaantaanna waanu keennay. Waxaan u aragnaa carruurta ku dayacan derbiyadu iyo carruurta aqaladana joogtaa inay isku xuquuq yihiin, mustaqbalkana ay isugu imanayaan suuqa iyo waxa weye dalka. Dugsigii loogu talagala carruurta derbijiifta waxaa la geliyey ciyaal kale oo aan ahayn derbijiif. Waa kuwa nala jooga derbijiifta, gidaar walba ay joogaan, inuu xidhmo ku dhowyey. Wasaaraddii arrimaha bulshada xilku ka saarnaana wax ahmiyad iyo ihtimaama ma siiso. Waxa shaqadeedu soo dhaafi laadahay siminaar iyo waxa weeyaan wacyigelin iyo meel xadhig waxa weeyaan siminaarra ka dhacayaan. Laakiin dadka nugul ee duruufaha qabaan, walaalaheen qaba, waxay ahayd miisaaniyadda kharashka ugu jira iyo shaqada loo egmaday ahaydba in laga shaqeeyo, wax lala qabto. Waxaana rajaynayaa in ummadda Somaliland cid waliba ay xil iska saari doonto, ay tahayna waajib inoo wadayaal. Xukuumadduna way ku dhaliilan tahay maadaamay mas-uuliyadda weyn leedahay. Carruurta madaxweynaha aqalkiisa hurda iyo carruurtana ay isku xuquuq yihiin. Waxaana rajaynayaa in dee la soo eegi doono oo xilliyada dhaxanta darani jirto, gaajada ba'ani hayso, in la ururiyo, lagu celiyo dugsigoogii Maxamed Moogiye, dugsiyada kale loo dhisi karayaba. Carruurtaa xil ha la iska saaro.
Saad arkaysaan, waxaanu taaganahay dooxii weynaaye magaalada Hargeysa. Waa xili dambe, dhaxan xooga oo aad u qabow baa dhacaysa. Xisbi ahaan waxaanu la dareen noqonnay inaan soo eegno xaaladda ay ku sugan yihiin derbi jiifta oo ka mida dadka qarankan iyo waddankan xuquuq ku leh. Waxaanu soo eegnay xaalkoogu sida uu yahay, xaaladda xilligan lagu sugan yahay oo ah aan u xidhannahay weli koodhashaan u xidhanna oo aad u qabow. Waxaan wixii Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan u keennay oon u qaybinay. Xuquuqda ay leeyihiin derbijiiftu dee cidna loo sheegi maayo, qof walbuu ka dharagsan yahay. Halka ay xukuumadda hadda joogta ay dhigtayna waynu la soconnaa, oo iskuulkii xataa ay wax ku dhigan lahaayeen ee loogu talagalay in ay wax ku bartaan iyo cid gaara la siiyey oo cid gaara wax ku dhigataa. Waxaana la jooga afhayeenkii derbijiifta oo warbixinahaasoo dhan siin doona. Laakiin annagu waxaan ku dari lahaa madaxweynaha waddankan, madaxweynaha ka Muuse Biixi, dadkan madaxweyne aad arkaysaa waa dadkii aakhire lagu weydiin doono, waa dadka laynagu eegayo ee la leeyahay qofka u naxariista dadka dhulka jooga yaa samada looga naxariistaa. Maanta waxaynu u taagannahay oon xilligaa u soconnaa waa inuu la dareen noqono, maxaa yeelay qofka kugu xiga, qofka kuu dhow, qof walba qofka jaarkiisa la ah aakhira la weydiinaya. Iska daa adigoo madaxweyne qaranaya. Waxaan jeclahay in aan hadalka soo koobo. Waxaan leenahay madaxweyne iyo wasaaradda u shuqulka, aakhiro wayna hor taagan yihiin dadkaas.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Elmoraaj, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.